Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhex fadhiya fadeexadii ugu cuslay tan iyo intii uu bilowday dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maanta dagaal qaraar duleedkeeda uu ku dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka, oo si toos ah awoodooda milatari iyo tan ciidanba u tusay ciidamada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa si toosa madaxtooyada magaalada Hargeysa waxa ugula kulmay xubno ka mid ah saraakiisha sarsare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana si toosa loo xaqiijiyey in hogaamiyaha Al-Shabaab ee xanuunsanaya Abu Cubayda lagu dabiibayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana soo baxay arrimo waaweyn oo bannaanka soo dhigay xiriirka ka dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Somaliland, iyadoo Al-Shabaab ay doonayso in dagaalamayaashan ay si toosa uga kaashato marka la fiiriyo dagaalka ka socda dhankaas iyo gobolka Sool. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa awood muuqata waxay ku leeyihiin guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee Somaliland. Waxaa si toosa loo xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladihiisu si weyn isku bedeleen, hakiyey wadahadaladii iyo sidoo kale kulamadii uu la sameynayey siyaasiyiinta, islamarkaana la arkayey isaga oo keligiis isla hadlaya kuna fakeraya xaaladda gobolka Sool, ayaa hadda qaaday tallaabadii ugu dambeysay iyo fadeexaddii bannaanka keeni lahayd dhaqan xumadiisa dhanka siyaasadda. Muuse Biixi Cabdi waxa uu la kulmay islamarkaana uu ku qaabilay madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa xubno ka mid ah saraakiisha sarsare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana si toosa uu kala hadlay waxyaabaha horyaalla dhankaas iyo Somaliland iyo qorshayaasha kala duwan ay leedahay. Xubnaha Muuse Biixi uu la kulmay ayaa la sheegay in ay yihiin laba xubnood oo sarsare, islamarkaana ka mid ah ama kala hogaamiya kooxaha amniyaadka ee dagaalamayaasha Shabaab iyo sidoo kale kuwa dhaqaalaha ee inta badan qaada waxaa loo yaqaana zakawaadka. Labada nin ayaa la sheegay inay la socdeen hogaamiyaha xanuunsanaya ee Al-Shabaab Abu Cubayda, oo la xaqiijiyey markii ugu horreysay in lagu dabiibayo islamarkaana lagu daweynayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa sidoo kale soo baxay ilo sirdoon oo bannaanka keenay xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale Somaliland. Xubno ka mid ah sirdoonka reer galbeedka ee ku sugan xayndaabka Xalane ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u dusiyey xog rasmiya oo muujinaysa in Abu Cubayda, oo waayihii dambe la baadigoobayey islamarkaana la sheegay in uu la xanuunsanayo kansar dhanka caloosha ah, lagu daweynayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo si weyn isha loogu hayo qaabka magaaladaas uu ugu sugan yahay Abu Cubayda. Sidoo kale waxaa tani ay bannaanka keentay in Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha sarsare ee Somaliland xiriir dhow ay la leeyihiin dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay iska kaashanayaan meelo kala duwan oo la xiriira wadahadallada iyo sidoo kale wada shaqaynta ka dhexaysa dhinacyada kala duwan. Waxaa sidoo kale xogahan sirdoon ee loo dusiyey dowladda federaalka Soomaaliya kana yimid dhankaas iyo xayndaabka Xalane ee sirdoonka reer galbeedku ay bannaanka keeneen sababta keentay in Sheekh Aadan Sunne, oo ka mid ah wadaadada aadka loo yaqaanay Somaliland, uu soo aado dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaana sirdoonku ay sheegeen inay isku xiran yihiin sargaalka sare ama hogaamiyaha Al-Shabaab ee lagu dabiibayo Hargeysa iyo sidoo kale hogaamiyahan Aadan Sunne ee loo soo diray koonfurta Soomaaliya. Waxaana sheegeen xubnahan in saraakiisha sirdoonka Somaliland ay si toos ah u soo gudbiyeen islamarkaana ay ugu galbiyeen dhankaas iyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya Sheekh Aadan Sunne, isagoo bedelaya ninka lagu magacaabo Abu Cubayda oo hadda xanuunsanaya laguna dabiibayo magaalada Hargeysa, si aysan Somaliland uga maqnaan xiriirka dhow ee Al-Shabaab, islamarkaana ay u bedesho hogaanka sare una geysa meesha sargaal sare oo sii wadi kara howlaha Al-Shabaab. Ayaa waxaa si toosa ay aagagaas u geeyeen Sheekh Aadan Sunne oo ka mid ahaa wadaadada magaalada Hargeysa. Aadan Sunne ayaa si toos ah waxa uu dhowr jeer ugu xirnaa Somaliland, intaasna waxa ay ku sheegtay wadamada reer galbeedka warqadan ay soo direen inay tahay xiriir dhow oo inta badan xogo laga weydiinaya Al-Shabaab iyo sidoo kale xiriirka isaga ka dhexeeya, islamarkaana Somaliland ay doonaysay in si dhow ay ula socoto. Kulanka xubnaha sarsare ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waxay meesha ka saaraysaa eedihii dhowaan ay jeedinayeen dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhankaas iyo Somaliland oo la xiriiray in uu jiri karo shaki ah Al-Shabaab inay ka dirirayaan dhankaas iyo gobolada Sool, Sanaag, Yacayn. Balse hadda Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu bannaanka keenay inuu yahay sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana si dhow ula shaqaynaya.
Dhowr jeer ayaa si weyn la isku weydiiyey xogo sirdoon oo la isweydaarsaday. Waxaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay isweydiiyaan su'aal ay adag tahay in laga jawaabo. Su'aasha ayaa waxay tahay sababta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u qarxiyaan ugana dagaalamaan Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir, isla markaana taas beddelkeeda ay u weeraraan gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo sidoo kale dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan u weerarin Somaliland iyo sidoo kale waddanka Jabuuti. Arrintan ayaa si toosa bannaanka u keenaysa xogta rasmiga ah ee la xiriirta dhinacyadan iyo sidoo kale culeysyada dagaalamayaasha Al-Shabaab la saarayo. Xogtan waxay tibaaxaysaa in Somaliland iyo Jabuutiba ay xiriir wanaagsan la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaana iyagu ay yihiin waa labadaas dhinace kuwa iska kaashada soo saaridda hogaamiyaasha sarsare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale arrinta ugu mudan ee hortaalla dhinacyadaasi ay tahay in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira dhanka Al-Shabaab iyo wada shaqayntooda Somaliland ay la leeyihiin. Waxaa sidoo kale dhowaan xogo aan la xaqiijin balse hadda u muuqda inay yihiin suuragal oo soo baxay ay sheegayeen in sarkaal sare oo ka soo jeeda beesha Isaaq, islamarkaana ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya buuraha gobolka Bari, uu u gudbay dhankaas iyo buuraha Sanaag si halkaas uu uga caawiyo Somaliland, islamarkaana culays uu saaro dadka deegaanka ee gobolada SSC. Taasna waxay bannaanka keenaysaa in weli uu jiro xiriir qoto dheer oo ka dhexeeya Puntland, Somaliland iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balse Puntland waxay Somaliland kaga duwan tahay in iyadu ay dagaal toosa oo muuqda kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana qaraxyo iyo weeraro lagu beegsado dhanka xubnaha sarsare ee maamulka Puntland. Marka la fiiriyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo Somaliland iyo Puntland qaybo kala duwan ay ka kala joogaan, weerarada waxaa inta badan lagu beegsadaa saraakiisha iyo mas'uuliyiinta Puntland ee deegaanadaas ku sugan, halka aan la maqlin sargaal ka tirsan Somaliland oo aagagaas lagu beegsaday. Waxayna taasi mar kale bannaanka iyo caddayn u tahay inuu jiro xiriir wanaagsan oo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Somaliland. Sidoo kale arrinta kale ee aan marnabo qarsooneyn waxay tahay in dhammaanba hogaamiyaasha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si toosa uga soo baxaan dhanka Somaliland, islamarkaana ay beel ahaan ka soo jeedaan beesha Isaaq ama beesha Direed, intooda badanna ay ku soo barbaareen dhankaas iyo Somaliland. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo ayaa waxay tahay in Godone oo lagu duqeeyey Soomaaliya koonfurteeda uu ay xaaskiisu deganeyd magaalada Hargeysa, islamarkaana uu ka mid ahaa dadka Maraykanku uu aadka u googoobayo. Godone ayaana la sheegay in si sanadla ah uu ugu tegi jiray xaaskiisa oo deganayd magaalada Hargeysa, islamarkaana uu caadi ka ahaa inuu tago magaalada Hargeysa oo lagu arko gudaheeda. Waxaa sidoo kale la soo wariyey inuu kula kulmi jiray madaxtooyada Somaliland xubno sarsare oo uu ka mid yahay madaxweynihii Somaliland Siilaanyo iyo mas'uuliyiin kale, taas oo ka dhigan in Al-Shabaab iyo Somaliland ay yihiin laba walaalo ah oo aan kala maarmin. Boqor Buurmadow oo mar Muqdisho ka hadlayana waxa uu sheegay in Soomaaliya laba dowladood ay ka jirto oo ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Al-Shabaab, islamarkaana iyagu ay madax ka yihiin tan Al-Shabaab, taas oo si weyn bulshada uga qaylisay, balse ugu dambeyn raaligelin uu ka bixiyey. Waxaase loo arkaa inay tahay wax guud ahaanba beesha Isaaq iyo Somaliland ay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay saameyn ku yeelan karaan marka la fiiriyo in Al-Shabaab ku saameyn ku leeyahay. Warqabad TV waxaynu idiin soo gudbin doonaa xogaha halista ah ee hoose ee la xiriira isbedelada kala duwan ee deegaanka ka dhacaya.